Lagu kala haynin ay ku midoobi karaan ururka. Marka ururka aanu ku midayno xisbi qaran ay ku midaysan yihiin, dabeedna xukuumad qaran oo la wada leeyahay sida keliya ku iman karaysa. Soo ah doorashada kale leelaa hal qabtaba sharci lagu qabanaya muxuu noqonaya? Sharci daray noqonaysa, waayo liisankoodii buu u dhacsan yahay. Sababta keentayna dee waa duruufo guud ahaan qaranka ku gadaaman oo marka xaaladaha siyaasadda ee dalku murug shaqada qaban kari lahayd, caafimaad ahaan u qaban kartaa, da ahaan u qaban kartaa, aqoon ahaan u qaban kartaa, karti ahaan u qaban kartaa. Soolo dee sideedaba may ahayn wax keliya oo gudaheeda mar keliya ka qarxaya, in marka hore la raadiyo asbaabtii marka hore dagaalkan loogu soo qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aan la yeelan doono gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buuba, oon wax ka weydiin doono xaaladda dalka iyo weliba doorashooyinka ururkii Talawadaag iyo halkay wax u marayaan ayaan wax ka weydiin doonaa. Ibrahim, soo dhawo marka hore.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin Bulsha TV iyo dhammaan ummadda reer Somaliland.
Ibraahimow, haddaan kuu bilaabo, bal urur siyaasadeedkii Talawadaaged gudoomiyaha ka ahayd xaalkiisa ka warraan ku maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Urur siyaasadeedka Talawadaag xaalkiisu meel fiican buu marayaa. Rajo badanna waanu ka qabnaa inaanu ku guuleysan doono insha Allah doorashooyinka dhowaan dalka laga filaya inay ka qabsoomaan. Ururku sidiisaba waa urur hiilka dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedooyinkii ahdaaftiisuna ay tahay in uu mideeyo bulshada qabyaaladda lagu kala kaxeeyey ee tabcaanka laga dhigay ee mustaqbalkoodii madowga faraha badan leh uu hadheeyey. Sidayn la wada soconno, dalkan iyo dalka dadka waxaa u soo dhintay dhallinyaro badan, dhallinyaro badan baa naftooda u soo huray, dhallinyaro badan baa maxaanku idhahdaa halkaas soo gaadhsiisay oo maanta dheecaankooda dhiiggooda uu ku fadhiyaa oo ku taagan yahay. In dhallinyarada maanta joogtana waxaa looga baahan yahay halkaa ay kasii amba qaadaan oo iyagu ka taliyaan aayahooda, mustaqbalkooda iyo go'aamada masiiriga ah ee ay u baahan yihiin inay gaadhaanba. Sidaynu la wada soconno, bulshada reer Somaliland 30kii sano aynu soo dhaafnay waanu ka wada warhaynaa asxaabta iyo xisbiyada iyo madaxdii soo martay ee qarankan hogaaminaysay dhammaantood dad dhinac markaad ka eegto da'a oo iyaga laftirkooda dee la daalaadhacaya xaaladahooda caafimaad iyo maxaanku dhahdaa dhaqanba ayay iska ahayd. Waana ta keentay in xisbiyadii loogu talagalay, qabyaaladii loogu talagalayna inay baabiyaan, dadkana ay mideeyaan, meesha ay ka baxdo, isla markaana ay qabyaaladii soo nooleeyaan, qabyaaladii dib u soo noolaato, qabyaaladii dib u fufto, qabyaaladii meel xun oo maanta laga yaqiiqsoodo oo waddankeenii mustaqbalkiisii mugdi weyn gaadhsiinaysa ama gelisayba ay gaadho. Marka xisbiyadii aan ugu talagalnay, asxaabtii aan ugu talagalnay inaynu kaga gudubno ayaa noqday dhiiggii lagu waraaminayay qabyaaladda. Markaas asbaabtaa daraaddeed baa nagu kaliftay inaanu abuurno urur siyaasadeedkan oo aan ugu talagalnay in dhallinyarada Somaliland maanta ay noqoto goobtii ay ku ciilbaxayeen, ku midoobayeen, hadafkooda ku muujinayeen, qabyaaladda aan wax ku dhisnayn macnaha ee kala kaxaynta shacabka iyo bulshada ee siyaasiyiintu isticmaalaysana halkii lagaga takhalusay lagaga gudbi lahaa inay u noqoto. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada jamhuuriyadda, dalkan dheecaan iyo dhiig dhallinyaro ayaa lagu soo dhisay. Maantana halkaa uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay mid la mid ah xooggii iyo cududii iyo maskaxdii freshka ahayd ee dhallinyarada Somaliland ayaa loo baahan yahay inay maantana halkaa kasii amba qaadaan. Haddii kale waxaanu khatar ugu jirnaa inuu meeshii aynu markii hore laga keenay iyo meel kasii liidata uu dib ugu noqdo.
Ibraahimna, waxaad ku celcelisaa in xisbiyaduna qabyaalad ay imika saad sheegtayba ay waraabinayaan ama ay dhisayaan, ama marar badanna waad kusoo celcelisaa. Maxaad adigu kaga duwan tahay oo ururkan Talawadaag muxuu kaga duwan yahay oo isagoo qabyaaladda aad sheegtay uu dadka kaga bedelaya?
In badan baad maqashay waxaa loo baahan Somaliland la wada leeyahay. Aan waxaan aaminsanahay Somaliland la wada leeyahay inaanay iman karin ilaa la helo marka hore horta urur la wada leeyahay oo marka dambena xisbi la wada leeyahay noqdo, xisbi qaran oo la wada leeyahay, qof lahayn, qolo lahayn, cidna aan loo tirin. Aniga mabaadidan ururkan ku asaasnay ayaa noocaas ah. Waxaanu rajaynaynaa in ku dhaqanka walaaltinimada, waxwadaqabsiga iyo fikirka saxda ah iyo qiyamka jiritaanka ummad isku mid ah oo aan xayndaab reernimo lagu kala haynin ay ku midoobi karaan ururka. Marka ururka aanu ku midayno xisbi qaran ay ku midaysan yihiin, dabeedna xukuumad qaran oo la wada leeyahay sida keliya ku iman karaysa ay sidaa tahay. Saas darteed waxyaabaanu kaga duwannahay waxaa kow ka ah qaab dhismeedka ururka uu ka duwan yahay sida xisbiyadii hore loo maamuli jiray.
Waxaa kaloon kaga duwanay, had iyo jeraale waxaa lagu xisaabtami jiray deegaan gaara ayaa xisbiga ama urur kasta uu salka ku haya ama dhabarka ku hayn jiray. Annagu ujeedadeedu ma aha inaanu deegaan gaara dhabarka ku hayno. Waxaanana u aasaasnay dhammaan bulshada reer Somaliland, khaasatan dhalinyarada Somaliland, meel ay iska wada dhexdooda arki karto, aan cid cid laga xigsanayn, ay wada leeyihiin, bari ka jooga iyo ka galbeed joogaana ay u siman yihiin. Waxaa kaloo noo qorshaysan qaabkii had iyo jeeraale arrimahan murugsan ee siyaasadan mar kastoo doorasha timaado dibudhacu ku xigo, ee mar kasta dhiigbaxa inagu ah, ee mar kasta muddo kordhinta dabada ku haysa, in laga gudbo. Sida looga gudbi karana annagu waxaanu aragnaa inay tahay in marka hore qulubta dhalinyarada Somaliland la mideeyo oo ay halkan ku midoobaan, mar labaadkana shuruucda qaranka la ilaaliyo iyo ku dhaqankiisa, mar saddexaadkana la mideeyo dhammaan doorashooyinka dalka ka dhaca, shantii sannaba hal mar la isugu geeyo golihii deegaanka, madaxtooyadii, baarlamaankii, oo wax muddo kordhis la yidhaahdaa iyo muddo kordhin la yidhahdaana ay bannaanka naga tahay. Ummaddu ha ka markhaati ahaato, dibadda ay naga tahay, oo aan muran dambe oo muddo kordhin ah iyo wax la mid ah aanu dalkan iyo dadkan ku soo noqonin. Marka waxyaabahaasaanu dhan baanu kaga duwannahay. Xitaa waxaanu kaga duwannahay qaabka madaxda hogaaminaysa loo soo xulayo. Maaha macnaheedu anagaa ka guddoomiyaha ururka, anana ka musharax ahaanaya madaxweyne, maaha macnaheedu sidaa. Anagu waxaan u diyaarnahay in xisbiga gudihiisa tartan uu ka dhaco oo lixda gobolba lagu qabto tartanka isreebreeba, oo xisbiga gudihiisa lagu qabto, oo qof kasta oo xisbiga ka mid ah Talawadaag oo $1 bishii subscribe gareeyo bixiya ya uu la siman yahay guddoomiyaha ugu sarreeya xisbiga inuu kula tartami karo kursiga, oon awooddii guddoomiyanadana lagu abuse garayn, loogu taal sheegan, loogu diidin oo lagaga mamnuucin. Waxaa noo xeerarkayga ku qoran oo noo yaalla, qorshayaashaydana ku jira, in aanu soo saarno musharaxii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee ku habboonaa doorashooyinka aanu geli doono inay nooga qayb qaataan. Waayo lixda gobol baan ugu talagalay tartan annaguna kharashkeeda bixinayno, jaamacadaha iyo magaraysa magaalooyinka waaweyn ee ku yaala lixda gobolba ugu qabanno aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Somaliland, halkaasoo musharax kastaaba doodiisa kusoo bandhigi doono, deetana dhibcaha uu kala tago loo tirin doono. Taas buu ku iman karaa markaa musharaxii saxda ahaa ee dalkani dadkan ku hogaamin lahaa dariiqa toosan. Xataa waxyaabaha kale kaga duwan waxaa kaloo ka mid ah, marka waad aragtay golayaasha golaha wakiilada iminka cabashada badan dadku ka muujinayaan. Muxuu ku yimid cabashada? Waxay ka timid dee ma ahayn xisbi laguma soo xulin, waxaa lagu soo xulay reeraa lagu soo xushay. Xubin walba waxaa keenay caaqil iyo reer baa keenay. Annaga waxyaabaa naga mamnuuca way ka mid noqon doontaa xubinta golaha deegaanka iyo xubinta golaha wakiilada soo sharxi doono. Labaduba waxay noqon doonaan laba mabaadi'da xisbiga aaminsan, oo aan annaga qof aan xisbigaba ahayn reer aanu dusha nagaga keeni doonin. Annagu aanu reerka u geyn doonno musharaxa xisbiga mabaadi'da aaminsan ee ku shaqaynaya. Taas baanu aaminsannahay in lagu horumarin karayo, shuruucdana lagu ilaalin karayo, xildhibaankuna uu shaqadiisa.
Reerka soo xulay.
Hadda siday tahay, xisbiga yaa u soo xulay musharaxiinta golaha wakiilada laga cabanaya maanta? Reeraha u keenay. Xisbigii isagu intuu doorto ikhtiyaarkiisa xubin ku taxan xisbiga aqoon.
Taas aanu ka baxnaa anagu xisbiga.
Looma baahna de, waa inuu qofku xisbiyaan ahaada. Siduu ku iman karaa waxa weeye qof xisbiyaan ah oo la jaan qaaday.
Waa wakiilo oo dee reeray matalaan markaas.
Wakiiladaha iyagoo reerihii Somaliland dhan bay matalayaan, maxaa reer ma matalayaan. Kitaabka waxaa gacanta loo saaray Somaliland oo dhan inaad dal iyo dadkaba daacadunta. Marka reer qofku dee wuu ka dhashay, waanu ka dhalanaya qofku, dee gidaar kama soo baxayo, wuu yahay reer qofku. Laakiin reernimadu maaha macnaheedu inuu reerka uu yahay wakiil ka yahay. Xilkan marka uu qabto waxa uu wakiil u noqonaya qaranka oo dhan, mas-uuliyadda qaran baa markaa saarmaysa. Saas darteed waa in qaabka loo soo xulayaa qof aanu noqonin aan garanayn xilka qaabka loo soo xulay iyo ujeeddada laga leeyahay xilkan loo dhiibay oo u haysta inuu reerkooda wakiil ka yahay. Waa inuu aaminsanaadaa qarankan inuu wakiil ka yahay. Taasna waxaa ku imanaysaa marka hore inuu xisbiga gudihiisa uu ka yahay xubin laga yaqaano oo si fiican ahdaafta iyo qawaaniinta iyo shuruucda ilaalinta xisbiga ku dhaqmaya iyo mabaadi'dan aaminsanay. Ila waa afkaar waxaanu iibinayna, anagu qolo ma iibinayno.
Waan gartay, Ibrahim.
Qolo iyo qabiil iyo magac reer ma iibinayno, fikir iyo afkaar reer, afkaar bulsho oo caafimaad qabto aan u aragno in horumar lagu gaari karo ayaynu dadka iibinayno.
Waan gartay, Ibraahimow. Marka la idhaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim baa la arkaa. Ibraahim ba marka la xasuusto ururkii kusoo dhacaye, miyaa la odhanaya taa lafteedu ee qabyaaladda aad leedahay waa ka dagaalamayna aad xisbiyada ku eedaynayso, halkaa miyaana ka muuqan?
Maya, qabyaaladdu qof maaha. Waa qabyaaladdu waxa madax dhaqameed qaab loo isticmaalaa jira. Waad aragtay, xisbi kasta wuxuu isticmaalaa 20 caaqil iyo 20 madax dhaqameed iyo 20 suldaan oo uu danihiisa gaarka ah uu doonayaa inuu ku gaadho. Anu waxaan aaminsanahay in la kala saaro oo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo salaadiintu shaqadoodii ay ku ekaadaan, dhaqanka ku ekaadaan, ummadda reer Somaliland walaalaha wixii kala gala sidii awal ba ahaan jiray ay uga shaqayn jireen ay uga shaqeeyaan, siyaasaddana ay faraha kala baxaan. Marka waxa keliya ta ee lagu badbaadaya waa inaad xisbigu aanu iibin afkaar qabiil, afkaar reer oo cidda u iibgeynaysaana madax dhaqameed u noqonin. Waa inay siyaasiyiin noqdaan, siyaasiyiintaasina ay fikirka iibinayaan aanu fikir reer iyo mid qabiil midna ahaanin, ee mabda uu xisbigan iyo ururkan aaminsan yahay inuu Somaliland ku horumarayso uu bulshada la hor yimaado.
Sababta markasta loo arko Ibraahim oo keliya urur siyaasadeedka Talawadaag maxay tahay?
Waxa weeye, anaa ku sharaxaya, wax fudud weeyaan. Sidaanu la socoto, bulshada reer Somaliland dhallinyaradeedii iyo aqoon-yahankeedii soo korayey waxaa laga ilaaliyey inay saaxadda siyaasadda kusoo biraan. Waxaana ka hortaagnaa xisbiyadani qaranka ee ahayd inay koriyaan dhallinyarta, siyaasaddana ay soo geliyaan iyagu. Mar kasta waad aragtaa jaamacadaha tagaana laga qalin jabinayo, waxay ku yidhaahdaan madaxdii berri baatiin. Dhallinyaradii run bay u qaadatay, dib bay uga fadhiisatay siyaasaddii, bannaankii ka taagantay. Haddana hab qabiil baa loo sii kala ootay. Labada qodobba asxaabteennii hore fulinayay, xisbiyadeennii hore ayaa ka shaqeeyay. Taasi waxay keentay in la waayo dhallinyaradu inay hore ugu soo dhiirato, inay siyaasaddii ka soo dhex muuqdaan ama ay yimaadaan. Hadda laakiin anagu waanu ku guulaysanay. Golahayaga dhexe waa dhallinyaro, rag iyo dumarba leh. Hoggaankayga waa dhallinyaro, rag iyo dumarba leh. Xubnaha kale ee xogeyaasha ururku iyaga laftoodu waa dhallinyaro. Tababarkii baanay ku jiraan hadda siyaasadda oo ay dhowaan toos shaashadaha uga soo wada bixi doonaan gobollada. Iyo annagaa tababara oo ugu talagalnay annagoo ku tababarayna dhiig cusub oo dalkani dadkan usoo koraya inay noqdaan, kana maydhan oo ka xalan wax qabyaalad la yidhaha totally.
Ibraahimow, doorashadii intaynaan u gelin, urur siyaasadeedka Talawadaag markii lagu dhawaaqay ururada kuugu horreeya la shaaciyey mu ahayn, mar dambaa lagu daray. Guddidii sidaa markaa hore u shaacisay inuu ururka Talawadaag dhacay, markii dambena kusoo dartay, si aad u kalsoonaan kartaa markaa?
Horta dee guddidu shaqadoodii already way dhamaatay imika ay kala saarayeen ururada, liiskoodina way gudbiyeen. Kalsoonidana de waxa weeyaan dukaan laysuma dhiibanaye, shuruuc iyo qawaaniin dalku leey baa lagu dhaqmaya. Anana shuruucdana qabanaysan ku dhaqmayna.
Markii hore maa lagu dhaqmay?
Hadday ku dhaqmi waayeen maanaan ku qancin oo inaanay ku dhaqmin baanu u arkaynay, laakiin dee maanaan kaga hadhin, waanaga geynay halkii xaqa u lahayd ee ka garnaqaysay, garnaqiina ay xaqaygii kusoo baxay. Marka anigu qofka biniaadmiga shuruucdii qawaaniinteena ayaabay ku taallaa. Haddii lagugu qaldamo waa inaad adiguna aad shuruucdii qawaaninta adoo aqoon u leh dabaqi kartaa inaad xaqaagii la soo bixi karto, simple. Laakiin inaad qabiil ku cararto, inaad qof ku cararto ood eedayso, midna looma baahna. Marka anigu waxaan aaminsanay qorshihii markii hore ay nagu joojiyeen inuu ahaa qorshe qaldan bay ahayd, qaladkoodiina ciddii xaqa u lahayd ay saxday, simple.
Waan gartay. Doorashadii diiwaangelintii baa socota, maxaa doorashadaas aad qabsoomaysaa?
Runtii waxaa qabsoomaysaa doorashada sharcigu dhigayo oo ah doorashada ururada iyo xisbiyada qaranku ay ku tartami lahaayeen. Sababtu wax kale maaha, qawaaniintii shuruucdeena waxay dhigayaan in 10kii sanaba hal mar tartan la galo oo xisbiyadu liisankooda soo jeedisadaan. 26kii Disembar sanadkii hore 2022kii ayay ka dhacday xisbiyadii hore liisankoodu. Taasi waxay ku caddaynaysaa marka liisanku ka dhaco doorasho madaxtooyo iyo mid golo deegaan iyo mid wakiilo midna inaan geli karin ilaa iyo ay liisankooda soo jeedisadaan, oo saddex xisbiyo qaranooda kale ay yeelanayaan liisan la siinayo 10 sano oo kale ah. Saas darteed doorasho ka horeysa oo ka hor dhici karta doorashada ururada iyo xisbiyada qaranka oo dalkan ka qabsamaysa ma jirto, sababtoo ah doorashada kale la hal qabtaba sharci lagu qabanaya muxuu noqonaya? Sharci daray noqonaysa, waayo liisankoodi buu u dhacsan yahay. Qof liisankiisu dhacsan yahayna totally maba geli karaba doorasho. Haddii lagu gelayo liisan la'aan, dee sabab xisbi loogu baahanyaba maxay tahay? Ma la iskaba daayaba xisbiyada markaa oo ummadda Ilaaha la idhaahdo cid kastaaba way geli kartaa marka la idhahdo doorasha la gelaya un la idhaahdo?
Komishinku waxay dhahaan marka diiwaangelintu dhammaato inay caddaynayaan doorashada soo horeynaysa. Haddii la yidhaahdo doorashadii madaxtooyada la gelayaa oo saddexdii xisbiya hore gelaya, maxaad yeelaysaa?
Annaga dee waxaanu ilaalinaynaa shuruucda iyo qawaaniinta waddanka u taalaan ku dhaqmayna annagu. Kuwaas waxay nafarayaan shuruucdu ayuun baanu fulinaynaa. Meeshay xaq u lahayd baanu nagu geenaynaa, waanu ka dacwo tegaynaa. Maaha inkastoona jeclayn inaan ka hor dhaco, haddana waxaanu ku sheegaynaa annagu Ku odhan mayno reer baanu soo kicinana sida xisbiyaduba imika u dhaqmaan iyo qolaanu dhalinyara halkan soo keenana iyo RRUdan isku horkeenana, laakiin sharcigaanu marayna.
Oo dacwad baad ka gudbin?
Dacwad baanu ka gudbinayna.
Waan gartay.
Waaba intaaba. Haddii markaa ay qabsoomi karto doorasho ay geli karaan xisbiyo aan sharci haysan, waxa ii diiday anigoo muwaadina inaan aniguna doorashada ka qayb qaato in baa lii sheegaya. Simple, ha lay sheego aniga waxa ii diiday. Soo ma ahayn liisan buu haysta, liisanka wuu ka dhacay. Maxaa markaa markuu doorasho madaxtooye uu isagu gelayo, aniga maxay diiday inaan doorasho madaxtooyada galo?
Xisbiyada soo xaq uma laha ilaa inta la helayo xisbiyo kaloo bedela inay doorasho iyo ficil kastaba ay ka qayb
Qorantay, halkay ka qorantay sharciga? Meelay kaga taallaa iyaga xaq u leh inay iyagu sii matalaan, adigu soo saaro ii keen, ma jirto. 10 sana liisankooda la siiyey, 10-ka sano markay dhacaan dadkay la mid yihiin.
Laakiin waa dastuuri oo ilaa xisbi kala bedelo oo shaqaynaya.
Ma shaqayn karaan, urur bay noqonayaan. Haye, ururaday la mid yihiin, laakiin xisbinimo kuma shaqayn karaan. Xisbinimo waxaa ku shaqayn karaya cid liisan u haysta oo keliya. Markuu ka dhaco ummadda kale la sameeyna ururaday la mid yihiin. Marka haddii la yidhaahdo doorasho madaxtooye la gelaya, dee aniga iyo qofka kale suuqa joogaba ee aan liisan xisbi haysan iyo iyagu inaanu candidate madaxweyne wada noqono, dee waan u simanay. Wax noo diidaya waa maxay? Nakala xadidaya ma jirto. Marka waxa weeyaan liisankaaga soo jidiso doorasho madaxtooyo iyo to golo wakiilo iyo tu deegaanba, markaasaad geli kartaa. Laakiin liisankaaga ka dhacsan dadka ayaad ula simantay, ugama duwanid awood dheeraada oo aad ku geli karto qofka kale laga joojin karana xaq uguma lihid, muwaadiniinta baad.
Haddii intaan ka gudubno xaaladda dalka, waxaa jira waxyaabo badan baa ka jiray xaaladii dalka markay doorashada iyo ka nimaado urur siyaasadeedkii Tala Wadaag, maxaad kala socota?
Walaahi de horta dalku xaaladiisu waynu la wada soconnaa, waa ka dhareegsanahay. Inkastoo marxalado dee xilligan aynu ku jirno ka adagba uu soo maray oo ka qalalaansan badnaa, ka qaxar badnaa, ka rabash badnaa, haddana maanta lama odhan karo meel fiican buu maraya. Dhaqaale ahaan tabcaan bay bulshadu noqotay, siyaasad ahaanna tabcaan bay bulshadu noqotay. Dhaqaale ahaan waynu aragnaayo ganacsigii iyo wax kala socodkii bucsharadaha iyo dadka wixii soo gelaya income-koodiiba dee aad buu hoos ugu dhacay. Sababta keentayna dee waa duruufo guud ahaan qaranka ku gadaaman oo marka xaaladaha siyaasadda ee dalku murug galaba had iyo jeraale hoos bay u dhacdaa wax kala iibsiga iyo socodka bucsharada iyo dhaqaaluhu intuba. Marka khilaafkii iyo murankii siyaasadeed ee muddadii 2da sannadood ugu dambeeyeyba aynu ku jirnay iminku waa ta dhalisay baan aaminsanahay in ay suuqyadeenu wax badan soo xidhaan. Waana rajaynaynaa in insha Allah laga gudbi doono, isbedel la iman doono biidnillah. Waxaana dee mushkiladda ugu badan abuuraya waxa weeyaan khilaafka siyaasiga ah ee xisbiyadii, saddexdii xisbiya qaran ee hore jiri jiray ay bulshada kusoo dhex tuureen ama ay isku dul haystaan had iyo jeeraale ah dee arrimaha doorashooyinka iyo muranka taagan iyo khilaafaadka golaha, maxaa la idhahdaa, ay isku haysteen. Waanu ognay 2da sano ugu dambeeyey in mar commission la isku haystay, mar golayaal la isku haystay doorashooyinkooda, mar tanaa dhacday iyo tanaa liisan ka dhacday la isku haystay.
Wax kastoo jira, wax kastoo jira.
Muranada noocaasa xisbiyada soo saddex xisbiya murmay maaha. Eeg, mushkiladani jirtaa qaranka shuruuc baynu u samaynay. Hal mar ma sheegi karo anugu mar keliya oo doorasho dalkan lagu galay, ama golo deegaan ha noqote, ama wakiil ha noqote, ama madaxtooye ha noqotee, oo shuruucdii qawaanintii waddanka u yaalay sidii loo dabaqay. Mar walba saddexda xisbiba intay bannaanka laysla fadhiisiiyo ama beesha caalamka usoo gurmato intay dhexdhexaadiso ayaa la dhexgelaya saa qodobo laysla soo saarayay, qodobo xeer jajaba oo xeerarkii waddanka u yaalay layska dhinac layska dhigaya baa lagu gelaya doorashooyinka oo xal loo arkay. Waana waxyaabaha muranka keenaya, horumar la'aanta siyaasadeedna keenaya. Anu waxaan aaminsanahay markaa in sababta sida looga gudbi keliya ay tahay in dhammaan gunta laga jaro asxaabtii iyo siyaasiyiintii hore waddankan 30-ka sano soo maamulayay, isbeddel cusub, jiil cusub, dadkii dalkani dadkan lahaa ee dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ay dadkooda u gurmadaan, dalkooda ay u gurmadaan. Hadday ku sii eegaan meel ka daran maanta meesha marayso.
Shuruucdii baan lagu dhaqmin baad leedahay.
Kuma dhaqmay. Mar waaban kuu sheegay, hal doorasho may dhicin baan ku idhi dalkan oon xeer jajab lagu gelin. Maxaa lagu shuruucda loo raaci lahay? Qawaaniintii shuruucda taala maxaa loo raaci lahay? Interes yaroo gaaban iyo dana yaroo siyaasadeed u gaara ayuu nin walba guntiga ku sitaa. Markaasaa kolla beesha caalamku dhexdhexaadinaysaa la odhanaya.
Adkaatay bayna maslaxadda bannaanayn.
Dee maxay u adkaanaysaaba? Sharci baa baynu dhiganay, ma lagu dhaqmo sharciga?
Loomaba baahnaba. Eeg, marka aan waxbaba jirin ayaa la idhahdaa dee aynu cidahayna dhexdhexaadiso, laakiin haddaad wax kuu aasaasan yihiin, kuu samaysan yihiin, horumarka waxaad ku gaadhaysaa inaad wixii ku aasaasnaa ka dhabayso ood ku shaqayso. Marka waxaan aaminsanahay, dhallinyaroy, dalkani cidduu ka burburaya waa idinka. Ma aha odayaashan 80 jirada ah ee talada dalka haya iyo xisbiyadan maanta hortaagan ee la midka ah, maaha cidda ka burburaysa, waa idinka.
Dhalinyarta si gaar ah.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, dalkan iyo dadkan idinka idinka burburayaan. Ha ku eegina siyaasadda ku dhisan horumar la'aanta iyo qabyaaladda iyo kooxaysiga. Dalkiina u gurmada, ka kaca fadhiga, dalkiina u gurmada, hore u soo tallaabsada, soo dhiirada. Siyaasadda cid idinka leh ma jirto, waa qarankiiniye. Idinku yimaada oo shuruucdiina iyo qawaaniinta waddankiina u yaalla habkii loo dhaqan gelin lahaa, loogu dhaqmi lahaa ayaa laydinka rabaa inaad fulisaan.
15 sanood xildhibaan ahayd, Ibraahimow, shuruucdaa lagu tulmanayo wax maxaad sheegay?
Intaba waan sheegayay, intaba waanu ka hadlaynay, intaba waanu ka hadlaynay, laakiin de waa la kala leeyahay. Shuruucda fulinteeda xukuumad baa leh iyo asxaabta qaranka oo looga rabo iyagana intii kaga aadan ku dhaqankeeda inay ilaaliyaan.
Wixii sharci looga baahnaa waa dhammaystirtan, waa soo saar.
Boqol iyo something xeer baan yaalla waddanka. Xeer keliya oo siduu u dhammaystiray 100% loogu dhaqmaa ma jiro. Mid walba afka qodobo ka mid ah ayaa qaarkood, qaarna lamaba soo qaadaba. Iminka haddaan hal tusaale ku siiyo, xeerarka siyaasadda ku saabsan ayuunbaa inta badan bulshada lagu dawaqayaa, laysku wareeriyaa oo la kan qodobkana siduu leeyahay, kana qodobkana sidan la odhan, kana sidan odhanaya, kana sidan odhanaya. Iska daa xeerarkii dadkii dadka u daneynaya bulshada ee aan siyaasadaba ka hadlayn, dhaqaalaha ka hadlaya iyo qaabkooda noolaanshaha bulshada, oo ka badan 70 xeer baa waddankan yaalla, oo xeerkii maalgashigu ka mid yahay, oo xeerkii ganacsigu ka mid yahay, kala xadayntiisu ka mid tahay. Meeday? Yaa ku dhaqma? Wasaaraddii ganacsiga lagu taag lahay kala xadayntii qarankan ee ganacsiga samee, oo ninkii soo dejinayay ilaa uu maraya haddana inuu kaariyooni wax ku iibiyo. Xagee sidee noloshu noqonaysaa lagu wada noolaanaya? Marka waxaan u baahannahay Dee iyaga xukuumadda joogtaa ka gaabisay, xukuumadihii soo maray oo dhan baa ka gaabiyey.
Fulinteeda arrinta ayaa ka gaabiyey.
Ku ilaalinta xisbiyadii mucaaradkuna way ka gaabiyeen. Maxaa xisbiyada mucaaradka loo samaysta? Soo inay ku ilaaliyaan maaha xukuumadaha shuruucda? Iyaguna way ka gaabiyeen dhinacooda. Maxay eegtaan xisbiyada mucaaradka iyaga keliya? Wixii danaa siyaasadeed iyo doorashooyin ku saabsan ayuunbay ka daba qaylayaan, laakiin xeerarka intii kale oo dhan kama hadlaan, way iska ilaawaan. Xeerkii ganacsiga, xeerkii xanaanada xoolaha, xeer bal mar kaliya maad aragtay xisbiya ka hadlaaya macallimiinta mushaharkooda iyo danahooda iyo caafimaadkooda iyo cisbitaaladeena iyo sidii loo horumarin lahaa?
Way jiraan marar ay ka hadlaan.
Ma dhacdo. Iyagu xeerka ka hadlaya ama le qodobada wax lagu kordhiya, wax laga bedelo ma jirto. 24/7 waxay xisbiyada mucaaradka la soo taageen, halkan la fadhiyaan, miiska ku garaacayaan, waa doorasho iyo wax lamida iyo arrin siyaasadeed waxay ka hadlayaan. Marka wuxuu qaranku u baahan yahay xisbi, wuxuu u baahan yahay marka hore talada dalka imanaya in bulshada reer Somaliland, dhalinyaradu ay ka fiirsato oo uu noqdo xisbi ka dhab ay tahay ilaalinta iyo ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla. Kow, mar labaadna asxaabta qaranka ee mucaaradka noqonaysa waxaa loo baahan yahay inay iyaguna noqdaan dadka soo dooranaya ay ku ilaaliyaan, ay noqdaan xisbiye iyaguna shuruucdii iyo qawaaniintii dalka ilaalinaya, ee inta khusaysa siyaasadda ee doorashada keliya aan kaga dhaqmayne, dhammaan siduu u dhan yihi. Waa shadow government baa laga rabaa xisbiyada mucaaradka ah tallaabo tallaabo inay u ilaaliyaan ay shuruucda qodobka ay xukuumaddu jebisaba ama ay fulinba weydo, ay kuba dhaqmi weydo, ay bannaanka.
Adoo dad xisbi noqoto ma samaynaysaa?
Why not? Maxaa ma socdaaba? Ujeeddadaan u aasaasayba waana dhallinyarada ku baraarujiya dalkana iyo dadkana inay iyagu leeyihin ku baraarujiya, ku dhaqanka shuruucduna inay tahay waxa keliya ummaddan midaynaysa ee lagaga baxayo qabyaaladan ragaadisay ee meel ay u socotaana aanay jirin, mugdiga gelisay bulshadii. Waa qodobkaa wey.
Ibraahimow, doorashaad u socotaayoo adigan doorashadii qabto, xisbiyadii mucaaradka habad wax walba ku eedaynaysaa. Waddankiina intaynu ognahay xaalad baa ka jira, dagaal buu ku jiraa, deegaamo dhan baa ka maqan meesha. Sidee markaa ay dhaliishaadu ay u noqonaysaa mid xisbiyada mucaaradkan ku waajahan, iyadoo jiraan waxyaabo kale oo wadankii saameeyey, hadday dagaal tahay iyo hadday barigii Sanaagoo iyadana doorashadii Puntland laga qabtay tahay, si doorasho dan aad doonaysa inaad xisbi ku noqotaa ay u soo baxaysa?
Horta dee adunbaa malaa u fahmayay, anugu oon xisbiyada waa sugu kamidba, mid walba waan sheegaya inaanu kana ku dhaqmayn oo fulintii oo inta ugu badanba uu lahaa uu ka gaabiyey inuu fuliyo xukuumadaha dalada dalka soo maray ilaa kan iminka joogtaaba. Xisbiyada mucaaradkuna ku ilaalintii shuruucda qaranka inay ka gaabiyeen, labadaba waanu sheegnay. Ha u arkinu marka horta inaan xisbiyo mucaarid ahun dhaliisheeda ay ku socoto, laakiin dhammaan waa asxaabta qaranka oo dhan. Qodobka kale, qaranku dee waxa weeyaan haddii meel ka colaadi ka jirto, macnaheedu ma aha waxba lama qaban karo. Waxaan aaminsanahay waxaa lagaga bixi karaaba ee lagu soo afjari karaaba waa in doorashaa timaado, tartan yimaado, isbeddel dalka ku yimaado. Waa asbaabta aan aaminsanahay In nabadduna ku iman karayso, waayo nabadgelyo darrada waxaa abuuraya ku dhaqanla'aanta shuruucda iyo fulin la'aanta qawaaniintii iyo xeerarkii dalka u yaallay. 10kii sanna baynu mar maraynay in la qabto doorashadii ururadii xisbiyada, ilaa iminka lala rafanaya oo la qaban laayay. Xisbiyadana halkan ay ka qeylinayaan leeyahay tu kale la geli maayo taa maayo.
Xaalad dagaal soo lagu xaalad dagaal baa lagu jira.
Dee iyada laftirkeedaba dagaal kala abuuraysaba, miyaan uga sii darayna dalka? Markaa si taasi u qabowdo waa in la qabtaa doorashooyinka.
See macquul noqonaysaa?
Iyadaa keenaysaba nabadgelyadaba, doorashadaa keenaysa in dalka dhacdo. Nabadgelyada aad doonayso, aad raadinayso, dacal ka mid ah dalkii ololaya, waxaa baktinaysaa in dalka doorasho ka dhacdo. Nabadgelyo darray keeni, nabadgelyo darrada meesha ka saaraysa, waxaana keenaysaa nabadgelyo arrimaha doorashooyinka marka iyo shuruucda qawaaniinta ku dhaqankeeda la sameeyo. Laakiin haddaynu ku eegano oo naan dalkii dhinac baa dagaal ka jira ayaan doorashaba la gelin, dagaalkaasi waxaan aaminsanaya inuu daraf ilaa ka daraf uu saameyn karayo, uu ku wada yeelanayo haddaan doorasho la qabo.
Haddii aan doorasho laho. Ibraahimow, xisbigii maxaa golihii wakiilada ee aad kuwii hore ka mid ka ahayd, gudoomiyihii golaha wakiilada Cabdisaaq Khaliif Wiis Casilay, loolan baa jira oo booskii iyo bal arrintaa sidee kula muuqataa in guddoomiyihii booskiisii la soo buuxiyo in ilaa xubnihii kale xataa ay saamayso? Bal arrintaa horta maxaa kaaga baxay?
Runtii dee horta xubinta golaha wakiilada ahi waxa weeyaan way u siman yihiin shirgudoonka. Xubin kastoo golaha wakiilada ka mid a oo kalsoonida xubnaha kala heshaa waa noqon kartaa shirgudoonka golaha wakiilada. Waxaase dee jirtay caado iyo ku dhaqan in badan soo taagnaa oo masalan kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada oo kale gobolka Sool had iyo jeer uu ka soo jeedi jiray. Welina may dhicin dee, ma garanaysaa, awood siyaasadeed oo aynu waxyaabahaas oo kale kaga gudubno oo kuraasta iyo manaasiibtu ummaddu inay u wada dhexaysoon la kala yeelan lama gaadhin. Sababta loo gaadhi laayana waa ku dhaqan la'aanta shuruucda iyo qawaaniinta dalkeen horeba kugu sheegay. Sidaas darteed ilaa imika anigu waxaan aaminsanahay iyadoo ay xaq u leeyihiin dhammaan xildhibaanadu ciddii kalsoonida xubnaha kala heli kartaaba inay guddoomiye noqon karto, in lagu ixtiraamo gobolku ka soo jeedi jiray guddoomiyaha golaha wakiiladu ee Sool ayaana ila muuqataa, oo xubin ka soo jeeda gobolka ya loo daayo ama laysku raaco in loo cumaamado mar labaad kursiga ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Kumaad markaa adu dadka inta badan waxaa sheegaya Faratoon bay
Wallaahi anigu horta ma jecli inaan shakhsiba sheego. Waa xubin ka soo jeeda baan aaminsanahay gobolka in iyagu laftirkooduna ay isu tanaasulaan, iyaga laftirkooda gobol ahaan ay shiraan, xubintii ku habbooneed ee shaqada qaban kari lahayd, caafimaad ahaan u qaban karta, da ahaan u qaban karta, aqoon ahaan u qaban karta, karti ahaan u qaban karta, iyaguna ay iska soo xulaan.
laakiin waxaad leedahay xubin ka soo jeeda.
Waa shaqo aad u adag oo culus, miisaankeedana leh. Golaha inta kalena ay ku raacaan baan anu soo jeedi lahaa, laakiin qof jeclaysi bay ka noqonaysaa haddaan idhaahdo hebel ha la keeno. Mana jecli siyaasiyiinta kale ee ila midka iyo ururada kale iyaguna inay shakhsi tilmaamaan, laakiin guud ahaan gobolka in loo daayo lagu ixtiraamaa baan soo jeedinaya.
Ibraahimow, dagaal baa ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey Laascaanood oo xaaladdu meel adag bay gaadhay. In badanna mudanaad soo haydo xaaladda iyo siyaasiyiintaba waad is wada garanaysaan, waanad la socota. Maxaad is leedahay arrinkaa waa lagu soo afjari karaayo arrintaa Laascaanood xal bay u noqon kartaa?
Wallaahi horta xalkeedu de waxa weeyaa dhinacyo badan ba ayay yeelanaysaa in laga eego. Siyaabo badanna waa loo fasiri karaa inuu xal ku iman karo, laakiin sida ugu habboon ee xalkaasi ku iman karaa anigu waxaan u arkaa in ay tahay bulshada gobolka ku dhaqan oo marka hore laysku dayo in lagu qanciyo wadahadal in lala galo.
Aan garaadada bulshada.
Waxaa dabcan bulshadu way ka ballaadhantahay dee garaadada iyo 10 qof oo go'aan qaato meel fadhiista. Waxa weeye hadday iyagu bulshadu ay go'aamada ay soo saareen 10ka xubnood ee meesha fadhiistaa ee go'aamada qalad iyo sax waxay doonaan ba ahaadaan ay ka hor yimaadaan, bulshada ka xoog weyn. Marka waxay u baahan tahay bal horta marka hore in la isku dayo in wax la iska weydiiyo bulshadii gobolka ku dhaqnayd ee maanta bacdiyaalka noqotay, dhibaatadii ku dhacday, soo arkay dee waxyaabaha ay leedahay dhibaatooyinka dagaalku leeyahay, in laga galo oo wadahadalka iyaga laga bilaabo oo walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo horumarkii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii ka socday gobolka Dee lagala xaalo in maanta halkii iyo meel ka fiicanba lagu soo celin karayo. Iyaguna soo arkay dhibaato ku filan, dagaalna soo arkay, qaxna soo arkay, rabashna ku dhac, wixiina uu ka wada burburay. Soolo dee sideedaba may ahayn wax keliya oo gudaheeda mar keliya ka qarxaya. In marka hore la raadiyo asbaabtii marka hore dagaalkan loogu soo qaaday oo la daraasadeeyey u baahantay. Sida ila muuqatana, anu waxaan aaminsanay in magaalada Laascaanood laftirkeeda lagu soo duulay, Garowe magaalada la idhaahna ay ku soo duulaysa. Ujeeddaduna ay ahayd Garowe oo Laascaanood oo noqotay magaaladay isku xidha Soomaaliya iyo Somaliland, dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeduna uu shiikhiyey kana batay kana korodh siyaado batay magaalada Garowe. Siyaasiyan in la dumiye magaaladii waa duulaan, magaalo magaalo kusoo duushay, waa qodob oo sida aniga ila muuqato waana u arkaa waa dhab weeye in magaaladaasi siyaasiyan laga dumiyey magaalada, si ay magaaladana koritaankeedii iyo ganacsigeediiba uu xagga ugu baydho oo santarkii Soomaaliya iyo Somaliland isku xidhayay ay Garowe u noqoto. Waa ka qayb ahaa dagaalka, qorshaha meesha yaalla ay ka mid ahay. Marka siyaasiyan macno badan buu leeyahay dagaalkani oo dhinacyo badan leh, oo kooxo kale oo iyaguna nabadiida baa iska jira oo iyaguna ku dhex jira. Marka waynu kala saarsaaraynaa. Waxay u baahan yihiin de wixii aan nabadda Somaliland ogolayn magaalada Laascaanood in lagu soo celiyo, dee in layska riixo Somaliland oo 32 sano jirtay macquul ma aha. Kooxo argagixisa iyo wax la midaba nabadgelyo darro ka abuuraya magaalo kamida Somaliland oo laga qaban kari lahay, waa wax ma garanaysaa dee aan maskaxda dadka geli karayn oo la yaab ku ah weeye. Taa waxaa loo baahan yahay in awood ciidan lagu soo afjaro. Tan kale wada noolashahana, war cid cid ka adkaan kartaa ma jirto, qof qof ka adkaan karaa ma jiro, duulaan qolo qolo ku duuli kartaana ma jirto. Waa in sidaa loo fahmaa oo loo arkaa dadkan waxa keliya tee lagu wada noolaan karaya isfahan iyo walaaltinimo iyo horumarku laga wada shaqeeyo in ay tahay. Cid cid haysan kartaana ma jirto, cid cid ka awood badnaan kartaana ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa qaybtaana ha loo raadiyo xalkii bulshadii walaalahayd ku wada noolaan lahayd, ama madax dhaqameedii ha ka howlgalaan, ama culimadu ha ka howlgasho, ama ciddii kale u fara dhuudhuuman ee hawshaa geli karta ee labada dhinac ee dad ummadda walaalaha ah ee dhal iyo dhashiisa weligood wada joogay meesha ku wada noolaa sidii xal loogu keeni lahaa ay ka shaqeeyaan. Wixii amni darro iyo dalka dibadda kaga soo duulay sida Puntland iyo wixii la midka ah iyo maamulada kale ee maxaan ku dhahdaa kooxaha kale ee nabadiidka ah ee lagu sheegaya meesha jooga, iyagana waxaa loo baahan yahay Somaliland dee inay awooddii ciidan ee 32-ka sano lasoo dhisayay ay iskaga qabataa loo baahan Way beenaysaa, laakiin way caddahay, waa la wada ogyahay inay ku jirto.
Puntland way beenisay inay qayb ka tahay.
Wax cad wey taasi, marag uma baahna. Qofku dee wuu diidi karaa, wuxuu odhan karaa anigu kuma jiro, laakiin iyadoo qabiila bay ku jirtaa, iyadoo reeraa bay ku jirtaa, iyadoo kooxaa bay ku jirtaa, iyadoo jilib jiliba ay ciidamadoodu u joogaan iyo saraakiishoodii oo Puntland mushaar ka
Arrintaas way fogaatay guddoomiye, waa taa xataa keentay in guddoomiyihii golaha wakiilada is casilo. Taa guddoomiyahaas maxay kuu muujinaysaa?
Wallaahi dee guddoomiyaha laftirkiisu isaga waxay muujinaysaa, inkastoo dee ninkii uu tegeyba in laga hadlaba aanay fiicnayn, waxay muujinaysaa in isaga laftirkiisu dee uu la shaqeynay kooxaha nabadiidka. Wuxuu caddeeyey oo uu hadalkiisa ku sheegay Somaliland inaanu marnaba aaminsanayn inay tahay wax jira oo guunistaaga Somaliland marnaba aanay aaminsanayn ayuu ummadda u sheegay, isagoo laba jeer in ka badan loo dhaariyey, maruu wasiir ahaa iyo maruu golaha wakiilada galayba, kitaab gacanta uu saaray inuu Somaliland dadkeedii dalkeedaba uu daacad u yahay. Waa khiyaamo.
Laakiin waxbuu tabtay soo ma?
Waa taban kartaa, wax tabashada waa loo baahan yahay, waa qof biniaadmi aad tahay.
Halkaa geysay miyaa?
Tabashadaadu dee inaan xayndaabka kaa saarta maaha, xayndaabka qarannimada Somaliland kaa saarta waa, laakiin adigo xayndaab ku jira tabashada cabashadaada waad dhamaysan kartaa, waad sheegan kartaa, waad ku dagaalami kartaa xitaa haddii dagaal kaa gaadho.
Waxba laga qaban waayo ka horta.
Dee waad ku dagaalami kartaa baan ku xitaa haddii waxba laga qaban waayo, laakiin xayndaabka inaad ka baxdo tiraahdo weligeyba khiyaamaan la dhex joogay. Wuxuu inoo sheegay inuu 3dii bisha uu reerkiisa Hargeysa ka raray, 6dii bishana dagaalku ka dhacay Laascaanood. Miyaanay isku caddayn inuu isagu qayb ka ahaa oo maamulayay dagaalka? Wuxuu inoo sheegay in xilkii uu hayay, qarankii uu dhaartay inuu daacad u yahay dadkiisa iyo dalkiisa Somaliland ee kitaab gacanta u saaray, ya uu go'aan la qaatay, maxaan ku dhahdaa, cid ka soo horjeeda oo guunistaagga iyo dowladnimada Somaliland aan ogolayn, isla markaana xilkii uu kula heshiiyey iyaga Intuu wax taraayo qalinkaas inaanu iska casilin. Maanta oo ay gaadhay xilligii aanu waxba tarinin xilkaas yahaantiisuna, oo iyaga go'aan la qaatay inuu iska casilo, waa khiyaamo. Eeg, adigu xayndaabka qaranka Somaliland ee aad u dhaaratay adoo ku jira, wixii tabasho iyo cabasho ahayd qabto, sheego, hadday xitaa kaa gaadho ku dagaalante. Laakiin xayndaabkii qarannimada intaad ka baxdo, waxaad aad caddaysataa weliba inaad qarankan weligiiba aad khiyaamaynayso, ood khiyaamo kula taagneed. Ayaan darro ka weynoo dee dhaci kartaaba dee ma jirto. Midda kale, dee Somaliland laftirkeedu anuu dee khiyaamooyinkii hore u sameeyey ayaynu arkaynay oo caddaa. Afgembigii dee ay sameeyeen isagii rag kaleba oo xukuumaddii
Siyaasad bay ahayd oo taa siyaasad bay ahayd.
Ha ahaato iyadoo siyaasada, haddana waxay inoo muujinaysaa ilaa xilligaa siduu inoo sheegay inaanu marnaba daacad Somaliland u ahayn. Eeg, marka siyaasaddu dee maaha macnaheedu anigoo qarankii xil u haya ayaan haddana qarankaygii daacad u ahayn oon dumintiisii ka shaqaynaya. Qaranka waxaa daacad ugu noqonaysaa, lagugu dhaarinaya, waa inaad qaranka horumarkiisii, wanaagiisii iyo horumarkiisii ka shaqaysaa. Laakiin inaad dumintiisii iyo waxyeeladiisii ka shaqayso, dee kitaabka gacanta laguma saarin. Waxaa lagugu saaray inaad daacad u tahay dalkaaga, dadkaaga, calankaaga iyo diintaada. Haddaad intiiba ka soo horjeesato, tiraahdo dalkan khiyaameynayay, kitaabna waan u maray ya.
Isagoo nama odhan khiyaameyn.
Waa saaba dee macnaheedu markuu ku leeyahay dalkan Somalilandba ma aaminsani, mamaan aaminsanayn, maxaad ku dhaaranaysa haddaan aaminsanayn? Kitaabka ma buug qura buug wuxuu ahaa af Soomaaliya aad ku dhaaranaysa gacanta saaraysa. Marka waxaan u baahannahay in ninkaas wuu tegey, laakiin dad badan oo kale oo mas'uuliyiin ah oo uu isuba tilmaamay inay la shaqaynayeen ayaa jiray oo arrintaa ku ammaanay oo ugu mahadnaqayay. Weliba baadhid buu u baahan yahay la iska hubsado.
Raggaa ugu mahadnaqay.
Ha, why not? Iyo laftooda u baahan in dib loo eego, la iska hubsado. Maxaa ku wada shaqaynaysaa? Waxaan uu idiin sheegay, isagiiba ku ammaanay, u leeyahay raggaasina waa mahadsan oo arrimaha aan soo sheegay ee aanan daacadda ugu ahayn dalkan way igula shaqaynayeen, xilal qaranna ummadda u haya ya. Iyaga laftirkooda u baahan in la iska baadhaan le marka. Marka arrinta Somaliland de waxaad moodaa inay haatan markii ay badatay khilaafkii siyaasiga ahaa ee taagnaa iyo muranadii, ummaddiina reere laga kala dhigay, qabyaalad lagu kala xarxareeyey, in awooddii dowladnimadu ay marba marka ka dambaysa hoos u sii ciirayso, oo qofku isagoo dalkii iyo dadkiiba dhex jooga lagu sheegayo haddana inuu qarandumis yahay, haddana cid la hadlaysa ama cid hay-adihii shaqada lahaa Dee hay-adihii shaqada lahaa baa ahayd inay dabagalaan oo baarid ku sameeyaan.
Maxaa la samayn lahaa, la qaban lahaa?
Maaha dee in laisdugsado, lais eegto un ilaa ay intay dee isku duldumayso. Dee maaha. Dowladnimada waxaan u samaysanay institutionadeenu inay shaqeeyaan oo active ahaadaan. Qofka laga shakiyo ama tuhun laga galo, dee caddayn baa laga baahan yahay inuu isbaaro, la baaro, loo yeedho, lala hadlo, wax laga weydiiyo. Marka waxaan leeyahay qaybaha ay ka kooban tahay dowladnimadu ma aha in aynu qaybta muranka iyo siyaasadda iyo kursi isku haysashadu keliyana shaqaysee, waa inay qayb waliba, waax waliba ay sideeda u shaqaysaa, ay shaqadii xaqa loogu lahaa ay ka soo baxdaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa Ibraahim Mahdi Buuba, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talwadaag, oo waraysi aan la yeelin. Aad baad mahadsan tahay.